Kula joognaa Komishanka Xakameynta HIV-ga. Haddaa iskaga baro, magacaygu waa Nimco Cabdi Xasan. Waxaan ahay isuduwaha Komishanka Xakameynta HIV-ga iyo bahday la shaqeysa ee SOLNAC ba dhammaan lana wada idhaahdaa magaca guud. Waxaan halkan maanta idinku nimidnay inaan idinka wacyigelino barnaamij hore u bixi jiray, magaciisana saad boodhka ka arkaysaan ba la idhaahda barnaamij Baraarug baa la idhahdaa. Barnaamijkani Baraarug waxaa loogu bixiyey waxyaabo badan oo idinka dahsoon inuu idiin iftiimiyo barnaamijkani. Horena waan uga soo qabanay iskuullada. Alxamdulilah, maanta waxaa nasiib u yeelanay Alnuur inaan maanta u qabano, dugsigaas oo ah dugsigii aan anigu form fourkaygii aan ku dhammaystoon ka baxay. Macalimiintii dhammaan aan wada garanayo, macalimiintii waxay soo wada bartaya. Maanta waxaa nasiib u helay kalaasyo aan fadhiisan jiray markaan form fourka ahaa inaan maanta ka horjeediyo. Haddaan dulucda usoo noqono, waxaan igu nimidnay wacyigelinta barnaamijka Baraarugan idinku nimidnay waxa weeyi inaad hints ka qaadataan. Kolley dad akaademiyaa tihiin, waad garanaysaan wuxuu HIV AIDS-ku yahay, laakiin haddana isxasuusin inaan xasuusino xanuunka sida lagu kala qaado, siyaabuhu ku gudbo. Waayo dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin qofkii xanuunka qabay hadduu soo ag joogsadaba inuu qofkii gudbinayo xanuunkii. Wax airborne disease maaho dee hawada lagu kala qaado. Waxa weeye xanuun lagu kala qaadi karo dhiig in laysku shubo, siyaabo kaloo kala duwan lagu kala qaadi karo, laakiin wax si simple qofkii haddaad dhunkato ama taabato ama aad meel wax kula cunto lagu kala qaadi kara maaha. Taasi markaa fikirkii ay dadku aaminsanaayeen waxay badisay takoorkii dadka in la takooro xanuunka qaba. Xanuunka waa xanuun xanuunada kamida sida macaanka, dhiigkarka ay dadkuba ugu dhacaan buu ugu dhacaa. Siyaabaha lagu kala qaado iyo intaba treatmentigiisa, meelaha laga helo, qofkii idinka laftirkiina haddaad qof xanuunkii qaba aad aragtaan inaad tilmaami kartaan oo idaan ka cararin ood aqoonteedii yeelataan oo tidhaahdaan isbitaalka weyn baa lagu baadhaa, halkaa iyo halkaa teg, waa bilaash, waxba kaagama baxaysa dawadiisa, baadhitaankiisa, la talintiisa, intaba midna intuba waa u wada free. Marka qofkiina saa idinka laftirkiina u tilmaami kartaan oon maanta intaan halkan ka jeedino aad idinkuna in ka badan qofkiiba maanta family buu ka yimid, at least halkii qof hadduu xaafadoodii gaadhsiiye intaasaa nagaga filan iyo in ka badanba. Ardayda intan marna maaha, inta kalena idinkaa gaadhsiin kara. Marka anigu waxaan ahaa un inaan inoo furo barnaamijka. Barnaamijkuna inoo furan yahay. Waxay kusoo dhaweyn doonaa walaalkan Cabdicasiis oo inoo faahfaahin doona iyo bahdeennan kaleba ee la socota. Markaa waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Isuduwaha xakameynta HIV AIDS ahayd oo fikir guud inaga siinaysay xanuunka HIV AIDSka. Sidaynu ognahayba, dee dad iska waxbartay baa tihiin oo waad garanaysaan, laakiin siyaabahan loo wacyigelinayo waxa weeyaan wacyigelintu gobollada dalka o dhan way ka socotaa. Qaarkood way dhameeyeen, iskuullada badankooda waa la maray, labadii sano ama sanadkiiba mar baa la maraa, MCH-da waa la maraa, waa la baxaa, dhinacyada waa loo baxaayo, Lowyacaddo, meel kasta waa la gaadhaa badanka. Marka sababta laynoo wacyigelinaya wax kale maaha, dadka fikirka qaldan ka aaminsan xanuunka HIV AIDSka inaad idinku u sheegtaan sidii ugu habbooneed wax ugu sheegtaan ayaa loo baahan yahay. Oo maxaa ka mid ah? Dad baa iska oranaya, waxaa laga yaabaa inay yihiin bunkii baa laga qaadaya xanuunkii, oo cuntaad cabayso, wax cabayso, wax cunayso kale. Muhiimadda marka maanta aan ogaanayn waxa weeyaan inaynu ogaano xanuunkan kow muxuu yahay, halkuu ka soo bilaabmay, siyaabaha lagu kala qaadayo iyo daaweyntiisii, si daaweyntii loo joogtay lahaa. Intaasaa muhiimsan. HIV sida labadaa waan kala qaadayna horta, HIV AIDS, HIV ga iyo AIDS waan kala qaadayna. Dadku inta badan isku qaldaan. Qofkii hadduu hayo HIV ama infectionkaasi soo weeraro ama viruskaasi ku jiro jirkiisii, dad badan waxay dhahdaan AIDS baa hay, lama oranayo. Qofkaas infectionkaasaa jirkiisa soo galay. Infectionkaasi jirkiisa marka uu soo galay, wakti duration dheer bay qaadanaysaa inuu noqdo AIDS noqdo. Calaamadaha koowaad ee isku arkayso markuu HIV AIDSku inta badan gubeed waxaa ka mid ah inaad sidii durigo kale u dareento, waxyaaba duriga aad dareemaysa dareento. Weliba waa first weekska u koowaad weeyaan. Laba nuucna weeyaanoo HIV AIDS 1 iyo 2 weeyaan. Markiisii koowaadna 1981-kii yaa Democratic Republic of Congo oo waddan ku yaalla Africa yaa lagu ogaaday casekii koowaad ee ugu horreeyey. Halkaasuu ka soo ifbaxay, caalamka o dhanna uu gaadhay kaasi wanku.
Laakiin tuugu wuxuu ku kooban yahay galbeedka Africa buu ku kooban yahay, sida Mozambique iyo Angola iyo buu ku kooban yahay badankiisu. Saa markaa waxaa muhiima in la ogaado xanuunkii maxaa keenaya HIV AIDS iyo HIV gii iyo AIDskiina kala saarno. Qofku waxaa jira waktiyo uu soo weeraro HIV gaasi ama jirkiisa soo galo, siyaabo kaleba kusoo galaba. Iminka waddankeena waa iska amni, waxaa dhici karta meelaha qaar inuu kubsi ka dhaco oo dad qaadicu dariiqi ay dad kubsadaan. Waktiyo la badbaadin karaa jira, waa inaad waktiyada ogaato. Tusaale ahaan oo kale, 70-ka saacadood ee u horeeya fayraskaa gebigiisaba waa la dili karaa, waa laga takhalusi karaa, waa haddii goob caafimaadda qofka loola ordo, qof wixii cilmigii u garanaya la joogo. Taasaa muhiima. Astaamaha ugu waaweyn ee dee qofkii wixii HIV AIDska lagu kala qaadi karo waxaa ka mid ah: kow, waa galmadii baa ka mid ah. Waxaa ka mid a isku beddelkii dhiigga, oo qof dhiig aan la hubin haddii qofkii lagu shubo kale, dee halkaasna wuu ku qaadaya. Waxaa ka mid a wax kasta oo yuuban, sida irbadda ha noqoto ama sakiin ha noqoto, in qof kale oo infected oo xanuunkii qaba aad la isticmaasho. Haddiiba ay taasi dhacdo, waa inaad dee qaadato testigii, waa inaad testigii oo baaritaanku maanta meel walba u yaalaa, aada iska baadho, aada eegto. Sida caadigaana xanuunkani waa xanuun cusub weeyaan. Xanuunada kale marka loo eegayo, kuwan macaanka unbulmay, sida macaanka loona noolaado unba loona noolaanaya isna. Qofkii qaba ma takooreysid, kuma gudbinayo dee qofkii oo salaan iyo dhidid iyo cunto midna kuu gaadhsiin maayo. Waxyaabihii la sheergelinayay sida caadigaa ee haddii qofkaasi au tusaale ahaan maqaska u isticmaalay ama wixii u isticmaalay oo infected ah aad isticmaasho, kuwabaad iska ilaalinaysaa. Laakiin wixii kale ee intaa ka baxsan, waxaan Ilaahay baa ku keena dee kana qaadi karaa. Marka inaad saa u fahantaa muhiima. Weelkii cuntada lagu kala cunay kuma qaadaysid, kuma qaadaysid musqusha wada isticmaasheen, kuma qaadaysid dharkaad wada xidhata aad la xidhatay, kuma qaadaysid dhididkiisii, kuma qaadaysid salaantii, kuma qaadaysid, waxaasoo dhan kuma qaadaysid. Marka waxaan lagu soo waktigoo inagu yar waan kusoo xidhaynaa. Kolley barashadna waa lana qaybiyey kuwa inaad akhridaan oo dadkii aad inagu qofkii tusaalahaan waxa laga yaabaa inaad marka laguu sheego HIV naxdin kale ka qaado, lagu dhahdo xanuun dilaayo, waa si kale laguu sheego. Phobia dadka inaad adigu ka saarto oo in layska ilaaliyo, laakiinse aanu xanuunadan dadka dilaya aanu ka duwaneyn dadkii ugu sheegto. Kaysaska aad aragta ee aad istiraahdo calaamadihii safiira jiro oo lagu sii garan karo, tusaale ahaan 10 years oo kale qofku markuu kaga soo ifbaxo, dadka qaar buu 6 years kaga soo ifbaxaa markuu waqtigu dheeraado, qof hadduu dawadii qaadan waayo. Talabaad maxay ahaydeen iyadna muhiimka waxa weeyaan ad ka waalidka u sheegaysaan ama aad u sheegaysaan dee bulshada o dhan aad u sheegaysaan, hooyadii uurka lahayd baad u sheegaysaa. Hooyada uurka leh hadday infected tahay, ilmaha caloosha ku jiraay dawadaasi hadday qaadato oy dawadaa level si fiican u qaadato, waxay gaadhaysaa level ayna ilmaha u gudbinayn. Keliya ta maxay gudbin kartaa? Xilliga dhalmada ayaa hooyada la qalaya, qalin baa lagu sameynayaa, ilmaha waa laga soo saaraya, ilmahaas xanuunkaa ma qabo. Naaskana waa laga ilaalinaya, naaska la liqsinayo iyo xilliga dhalmada oo haddii sidii caadiga u dhasho hooyadu dhacaankaas u gaadhayo wiilka oo laga ilaalinayo maxay danay babyga. Marka maxaa la sameynayaa? Si level wax la gaadhsiinaya markii dawada qaadato aanu xanuunkaasi u gudbayn ilmaha. Qalin baa lagu samayn, ilmaha waa laga soo saari. Saasay waalidiid badan waxaa jira xanuunkaa la nool oo sidaa loo sameeya badankooda. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa qof kasta oo maxay ahayd inay bulshadeena ku dhex nool oo fikir qaldan ka aaminsanaa inaad u sheegto waxyaabihii ku gudbayey, aad u sheegto maxay ahayd inay sidii lagu kala qaadayey. Qof waxaa laga yaabaa qofku inuu u arkaba qofkii hadduu salaamo inuu ka qaadayo. Marka insha Allah waxaan kusoo khulaasaynaa inaad wixii aad akhrisataan meesha ka akhrisataan iyo wixii kale ee aqoontiina aad ku kabtaan inaad bulshadii gaadhsiiyaan.
Inaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baanad umahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Sala Allahu calaa sayidina Muhammad.
Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad waan islaamayaa. Intaa Cabdicasiiniin sheegaan u yaruma ku dari. Marka koowaad, viruska HIV gu wuxuu toos u weeraraa cellska la dhaha CD4 cells. Cellskaasi waa cells jirkaaga ka difaaca infectionka. Soo markuu jirka soo galo, wuxuu weerarayaa CD4 cellska, wuxuuna daciifinayaa awoodda jirkaaga. So haddaba waxaan isla wadaagaynaa uun hadda Cabdicasiin niga soo sheekeeyey, isagaa niga soo sheekeeyey. Marka hore wuxuu ku bilaabmayaa flu like symptoms, calaamadaha durigoo kale ku bilaabmaya, like qofku wuxuu yeelanayaa fever oo kale, rash oo kale yeelanaya, finan buu yeelanayaa, calaamadahaasuu yeelanaya, swollen lymph nodes oo kale yeelanayaa, oo waxaa bararaya qanjidhadoo kale, astaamaha noocaasa, like flu like symptoms, adu calaamadaha durigoo kale u yeelanaya. Haddaba waxaa muhiim ah, see uga hortegi karaa xanuunkan intuu igu dhicin ba? See uga hortegi karaa? Kow, horta waa inaad samayso waxyaabaha keena. Waxaa aada ugu gudba waxaa ka mid ah sexualka. Soo markaa marka horeba inaad guur xalaala uu qofku maxay ahayd inay uu sameeyaa oo iska ilaaliyaa sexualka inuu sameeyo, sababtoo xanuunka waa sexual transmitted disease. Dee wuxuu ka gudbayaa, soo maaha, galmada. Markaa waa inaad iska ilaalisaa. Ta koowaad waa taas. Ta labaad waxa weeyaan get regular HIV testing. Micnihi waa inaad had iyo jeer iska baadhaa xanuunkan oo testing aad samaysaa. Hadda dhakhtarku waxaa ku taalla qayb la dhaha VTC. VTC micnihi waxaa loo soo gaabiyey voluntary counseling testing. Micnihi waxa weeyaan waa bilaash, waa voluntary, si voluntary u shaqaynaysaa. Counselna way siisaa dadka, talay siisaa, sidoo kale treatmentina way samaysaa. Saddexaasay qabataa: waa voluntary counseling, treatment. VTC waa la dhakhtarka weyn bay ku taallaa. So qofku marka hore u tago, waxaa la siiyaa laba counseling baa la siiyaa. Pre exposure counseling baa la siiyaa ama pre counseling. Pre counseling waxaa looga jeedaa micnihii qofka intaan la baadhinba marka hore talaa la siiyaa, in case waxaa la idhahdaa possible outcome-ka soo baxaya, ama negative baad noqon kartaa ama positive, soo ma? Haddaad positive noqoto, sensitive ka noqon xanuunkan. Tusaale waa ka Cabdicasiis inoo sheegay: kuma gudbo candhuufta kale, kuma gudbo dhunkashada, kuma gudbo salaanta, kuma gudbo inaad hala cunto, kuma gudbo waxaasoo dhan kuma gudbo. Muxuu ku gudbayaa? Waa daba taala, soo ma? Wuxuu ku gudbayaa kow, sexualka, galmadu ku gudbaya. Laba, muxuu ku gudbayaa? Inaad maxay ahayd inay irbad la wada isticmaalo, needles ama syringes in la wada isticmaalo ku gudbayaa. Sidoo kale muxuu ku gudbayaa? Wuxuu ku gudbayaa in dhiig lagugu shubo qof xanuunkan qabaya. So haddaba talabaadna waxa weeyaan markaa waa inaad samayso regular HIV testing, oo micnihii booqato qaybta VTC ga. Waa fahanteen, soo ma? Ta saddexaad waxa weeyaan marka horeba inaad ka digtoonaato ama inaad samayso use pre exposure prophylaxis. Prophylaxis waxaa looga jeedaa micnihii marka horeba inaad iska ilaaliso wixii risk kuu keenay. Haddaba annaga ta muhiimka noo socono waxa weeye, maxaa looga baahan yahay qofka HIV hadduu leeyahay? Wuxuu qaadanayaa dawo la idhaha antiretroviral therapy ama ART baa la dhahdaa. ART benefits ba u leedahay. Benefitska u leedahay waxaa ka mid ah, kow, waxay yaraynaysaa reduce the amount of the virus in the body. Amountiga viruska ee jirkiisa ku jira qofka xanuunka la nool hoos buu dhigtaa oo aad buu yaraynaysaa. Sidoo kale waxay xoojinaysaa immune systemkiisa, strengthens the immune system, immune systemkiisana kor ba u qaadaysaa. Sidoo kale waxay yaraynaysaa reduce the risk of HIV transmission. Sidoo kale maba gudbaya dee oo qofka viral loadkiisa hoos u dhigaysaa ama amount of viruska jirkiisa ku jira hoos u dhigaysaa. Haddaba kuwaan u socday waa kuwan ee annaguna aan u soconno. Kow waxa weeyaan living positive with HIV. Qofka xanuunkan la nool waxaa loo baahan yahay inaad si positively ula noolaato. Ma fahanti? Maxaan u sameynaynaa training maanta, wacyigelintaan nii qabano? Kow waxa weeyaan to educate others, in dadkii wax la baro oo loo sheego HIV gu suu ku gudbayo. Sababtaa dad baa waxay iska qabaan inuu HIV ku gudbayo, tusaale hadduu qofka candhuuftiisa kale soo gaadho inuu ku gudbayo. Kuma gudbayo. Candhuufta waxaa ku jira enzymes baa ku jira, isla marka uu soo gaadho HIV virusku burburinaysa baa ku jira. So markaa waxaad iska ilaalinaysaan waxyaabahaas, syringeska ama needleska, sexualka, waxyaabahaas iska ilaalinaysaan. Waay iniga haddaba waxaan iga baahanahay ka arday ahaan, marka haddaan nii sheegnay HIV gu siduu ku gudbayey iyo inuuna qofka taa isagoo ku salaamoona ku gudbayn, isagoo ku dhunkadona ku gudbayn, waxyaabahaas una ku gudbayn, waxaa laga baahan yahay kow, emotional support, inaad u muujisaan dareen ahaan aad taageertaan dadkaas ood emotional support aad samaysaan. Sidoo kalena haddii aad samayn karaysaan inaad qofka tidhaahdaan marka horeba testing isa soo baadh, treatmentiga dawadana qaado. Aad baa umahadsantihin, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Okay,